Horta si fiican ma lay maqlaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamaya. Muuqaalkan sii sheergareeya, shaashadana garaaca, saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan islaamaya. Waa suldaankii oo soo noqday. Welcome back baan leeyahay dhammaantiin. Waay, horta tacsida aan diro waa dadka waxay leeyihin tacsidii gabadha Ilaahay u naxariisto, fanaanada Asma Saban, Ilaahay u naxariisto gabadhaas. Haddaan runta ka hadlo, anigu horta badanaa xaqiiqadan ka hadlaa. Dad badan baan arkayaale, gabadha arrinteeda way iska dhimatay, bes bay u dhimatay bay leeyihin. Waa been, maxaa kuma jiraan. Hargeysa la hadlay, gabadhaasi bes umay dhiman, silic bay u dhimatay. Silic, silic ma taqaanaan? Silica soo ma taqaanaan? War ma lay maqlaya horta? Niyo meesha ma lay maqlaya? Shaashadana garaaca. Maxaa idin haysta dadkiina meesha ku jira, nagu jira? Shaashada garaaca, muuqaalka sii sheergareeya. Waa leytaan baan soo galnay. Okay, kawdii miya? Waxa weeye horta gabadha Ilaahay ha u naxariistay Asma Saban, Asma Saban silic bay u dhimatay, silic. Ilaahay u naxariisto gabadha. Waa la dayacay. Ninka xildhibaankee qabaa ilmaha biilka ma siin jirin, biilkii buu ka jartay, carruurta iskuulkii baa laga soo oriyey. War waanu ka hadlayna, naga tagda runtaan sheegayna annaga. Dhegeysta, dadka Hargeysa jooga wax walba ina qarisaan baa rabtaa miya? Aa, waa iska dhimantay. Gabadha isdishay ee ciilka isu dishay baa iminka ayaa la qaranaya miya? Wallaahi o bilaahi o tallaahi, aniga Sheekh Mawlid baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Only Allahum baan ka baqdaa, Ilaahay quraan ka baqdaa anugu. Nobody, qof kale aan ka baqdaa ma jirto. Soo mad garan? Sirkhaan muxuu soo qoray? Muxuu qofkaas soo qoray? Qofkaas waa GB, waa qof aan la arkaynba. Shaashada garaaca. Gabadha Asma Saban la leeyahay caruurteeda iskuulkaa laga soo horiyey, lacag bay u weyday. Ilaahay hortaa u naxariisto, waa inaga hooseysa caawa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxsixa can innaari. Shaashadaa la garaaco oo muuqaalka sii gudbiya. Faman zuxsixa can innaari. Waad salaamaya dhammaantiin asxaabta halkan ka salaamsa, DJ Soomaali iyo ragga kale oo dhan waad salaamaya saaxiib beel, waa mahadsantihin, soo dhawaada. Anigu wixii dee runtaa inaan ka hadluun baa wanaagsan. Gabadha Asma la leeyahay in la dilayna door uma hayno, wallaahi bileh anigu waaba sheegsanay. Gabadhaas Masaban la leeyahay in la dilayna war uma hayno. Booliskii wax baadhayay ilaa hadda bay baadhitaan ku jiraan. Ilaa hadda ma waxaad aragtay qof la baadhayo in ka badan 5 saacadood baa aragtay? Boolisku ilaa hadda wax warbixin bay soo saareen. Gabadha miskiinta ah, fanaanada in la dilayna waa laga yaabaa. Soo maad garan? Gabadha miskiinta ah carruurtaa lagu dayacay, iskuulkaa laga soo horiyey. In badan bay ka hadlaysay, iyadoo aada uga hadlaysaa miidiyaha ku aragteen: carruurtayda waa la dhibaataynayaa, carruurta magarasa waa lagu dayacay, ninkiiba qabay baa ku dayacay, Laabsaalax laftiisa ma garat. In la sumeeyeyna waa laga yaabaa. New meeshanna been baa. Shaashada hala garaaco, muuqaalka sii gudbiya. Warbixinada kale aan hayaan sii daynaya oo sii daynaya. Shaashada hala garaaco, sii gudbiya muuqaalka, fogeeya saaxiibeen. Way markaa gabadha Asmasaba la leeyahay, Ilaahay horta u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafuuna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilahay horta saasuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahy oo wada ogtihin. Gabadha miskiinta ah marna waxaa la leeyahy way isdaldashay. Horta dad kale, dadka intay media soo fadhiistaan leh gabadhu way iska dhimatay oo bes bay u dhimatay, ismay daldalin, dadkaas waxa laga qorayaa ma jirto, waana beenaalayaal weyn. Beentana qof dhinto marxuuna in been laga sheego ma banaana. Qofku hadduu dhinto been lagama sheego weligaa, wixii runa ah ee la sheegaa, Ilaahay kugu ogiy. Shaashada garaaca gaay, shaashada garaaca, waan sii gudbinaya. Way waxa weeye in la sumeeyey baa u badantay Asma Saban, Ilaahay u naxariisto. Sun iyo waxbaa fanaaniin ay haysteen iyo filmaan weyn. Gabadha fanaanada inta la sumeeyey ayaa welibana la qaranaya. Waxaan u sheegayaa faamiligeedii, aniga hayla soo xidhiidhaan dadka magarasa gabadhaa raba warbixinteeda, aniga si toosa khaasa Mawlida hayla soo xidhiidhaan. Gabadha waxa weeye inta la sumeeyey ayaa habeen walba gabadh yaroo fanaanada oo soo kacaysa oo macnaha showyo dhiganaysa oo barnaamijyo wadatay oo magaranaysa hawl wadatay ayaan loo quuray. Qofkii inta la dilo oo quraarad wax sharaab loogu daro ama la sumeeyo ayaa dhow la odhanayaa waa iska dhimatay. Likulli shayin sababa, likulli shayin sababa, fattabic sababa. Warya, shay walba sabab buu leeyahy. Everything have a reason. Wax walba reason buu leeyahy. Reasonable, wax reasonable noo sheega, wax reasonable noo sheega. Hadduu sumad gar Gabadha inta la sumeeyey baadna leedahay way dhimatay. Haw, qofku wuu dhiman karaa, taa ma diidan. Anigu diinta waanu naqaanaa, waanu kaa badinaa diinta. Anagu diinta adiga waanu kaa badinaa, adigagana daawanaya diinta waanu kaa naqaanaa, soo mad garan? Likulli shayin sababa fattabic sababa buu Ilaahay subxana watacaala leeyahay, saasuu leeyahay. Shay walba sabab buu leeyahay, sababta ha la sheego. Asma Saban waa la sumeeyey, sun inta lagu dilay ayaa la leeyahay way isdabtay. Xataa isdabistan anigu wax ka jira ma ogi, soo mad garan? Carruurta biilkaa lagu inkaray, sidana dhacday, sidana dhacday. Dadka meesha Hargeysa jooga waxaa leeyahay fanaaniinta weliba badan, weliba Xidigaha Geeska, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana dhaartay iminka leyd waar intiina ku jiraa. Share gareeya, bal share gareeya, xaqaanu sheegaynaa, share gareeya. Horta Facebookaan idiin soo fadhiisanaya anigu Xidigaha Geesku nin nin baan sawirkii noo soo qaadanaya, ummadda Soomaaliyeedna wada baraya inaa munaafiqiin kadaabiina tihiin oo maalinba qofka codka macaan leh ee magaraysa ay ee laisleeyahay wuu soo baxayaa oo ninkaas horumar buu gaadhaya in la sumeeyo oo fanaaniintii magaraysa ay sumayso oo ay habeen walba wax magaraysa la iskugu daro sharaabka iyo xafladaha. Waxaas waa banaankaanu keenaynaa, waa banaankaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, waanu ka hadlaynaa. Walaasheen Asma Saban horta Ilaahay u naxariisto. Dad kale gabadhaasi bes bay u dhimatay, bes umay dhiman. Arrinta ma garanaysaa way isdishayna, wax xaqiiqoo saxa imika ilaa hadda oo caddaanoo lahayaa ma jirto. Laakiin taa beddelkeeda ismanay dilin, besna umay dhiman. Hadda may maqlaysaa? Hadda waa lay maqlaya baan filaya, si wanaagsan baa lay maqlaya. Codkaa soo noqonaya laleeyahay, codkaa soo noqonaya. Tolo maxaa ku dhacay codka? Abalikaadiya baalka earphonekaas ka saara miya ikaadi. Waay, waayahay, okay. Shaashadda hala garaaco, malaa halkan wax ka qaldayin baan filaya. Waa saxdii soo maha? Waay, gabadha miskiinta ah, fanaaniinta horta marka qofku dhinto baroorto maaragtay wax soo duuduuba iyo fankan ka baxaya iyo waad arkayseen gabadhi maxay tii waalayd, maxaa la odhan jiray? Najma Nashaad miyaa la odhan jiray? Ha, tii waalayd waad maqlayseen, fankan ka baxaya, fankan ka baxaya ayaa shaqa. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya waxaas maaha. Fankan ka baxaya danahaaga aday ku taalla. 100 jeer baa tiri gabadha laleeyay Najma Nashaad ya, 100 jeer baa tiri fankan ka baxaya, soo mad garan? Inta kolba habeenka wax dhintaan baad arkaysaa fankan ka baxay, ii soo duceeye. Waxbana lagu ducayn maayo fanka ku jirniyo ilaa qiyaamaha ku dhimanayo, soo mad garan? Naar baana wada gelaysaan maadaama horta naarta Ilaahay baa haya. Anigu dee naarta dadka ma geeyo. Horta anigu shaksi baan ahay, qofna naar ma geeyo, qofna janno ma geeyo. Anugu jannada iyo naarta Ilaahay baa labadaba abuurtay, waxbaa qusli. Jannada naarta labadaba waa makhluuq Ilaahay abuurtay wey. Anigu cidna janno ma geeyo, laakiin waxaan haddaba idiin sheegayaa arrintaas Asma Saban inaan ku dheeraado ma rabo, maadaama gabadhaasu dhimatay, marxumo tahay. Laakiin anigu beenaha iyo istubidhnimada ma aqbalo, ma dhegeysto waxaas. Wixii jira ayaan idhaa dadka u sheegaa. Gabadha miskiinta ah ee walaasheena Asma Saban ee la heesi jirtay wiilkii maxaa loo jiray, Mukhtaar Berof miya magaciisu ahaa? Berof, yes. Soo saas mahayn? Heestii waxay soo dhindhiin yartu dhindhiin, heestii la odhan jiray Mukhtaar Berof baa la garanaya. Anigu Berof waan garanayaa, waa nin dhalinyaro, waa raggaan isku xaafadaha ahayn buu ku jiraa, magaalada Hargeysa ka wada nimid. Waxaan oo dhan waan garanaya anigu, Xidigaan Geeskan iyo dadkan waan garanayaa, si wanaagsan baan u garanayaa. Nin dee been loo sheegi karana ma yihi anigu, waan ka warhayaa oo dee waan warka waan hayaa. Gabadhaas waa la sumeeyey. Ha, Mukhtaar Berof soo ku meeshan gareeye, isaga laftiisa waa soo qabanaya. War bal ku meeshan gareeye Mukhtaar Berof, shaashadana garaaca, muuqaalka sii gudbiya. Way arrintaas Asma Saban baan rabaa inaan soo afjaro, waayo arrimo kaloo xasaasi ah rabaa inaan ka hadlo. Marka gabadha fanaanada Asma Saban maanta waxay wax soo duubtay before 10 hours, 10 hours, 10 saacadood ka hor. She was okay, she was happy, she was not sick. Macnaha qofku magaranaysa inuu si emergency u dhinto maxaa keenaya? Mowtul qafligu batay, waa loogi. Qofka maxaa ku dhici karaa? Macnaha qofku wuu dhiman karaa oo dhimashada mar walba Ilaahay baa haya. Allah is the giver and taker of the life. We know we are Muslim people. We know Allah is the giver and taker of the life. Nolosha Ilaahay baa haya, soma? Taas ma miyaa la diiday? Kulli nafsin, aayadda Qur-aanka imika akhriya maxay tahay micnaheedu? Aayadda Qur-aanka imika kuu sheegaya maxay tahay?
All human being, they will test it. Magarasay macnaha dhammaan all human being, all mankind, they will test it from the death. Dadkoo dhani dhimashada way dhadhaminayaan. Shaashada la garaaco. Marka waxa weeye gabadhaas sidaan warka ku hayo dadkan miidiyaha horta markii hore de markii arrintu ay dhacday markiiba dad baa ayaa miidiyaha soo galay oo sawiradeeda soo dee qaybiyey oo TikToka keenay, iyagoo dee Soomaalida waa taqaana munaafiqiin weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay kusoo dulqabanayaan. Macnaha waxay iska dhigayaan inay qofkii ka xun yihiin. Soo ma garan? Ha, Qamar Sugaani laftiisu uu soo qoray. Qamar Sugaani muxuu soo qoray? Screenshot kalkana ka arkaysa. Qamar Sugaani waa saxan yahay. Wuxuu soo qoray isaga laftiisu uu ka horayaa dee Xidigaha Geeska iyo fanaaniintan. Wuxuu soo qoray markaa isagu wuxuu soo qoray oo uu yidhi gabadhaas waxay u dhimatay iyadaa isdishay buu yidhi isagu. Qamar Sugaani wuxuu yidhi iyadaa isdishay, gabadhu iyadaa isdishay, waxaana u dhimatay nin xildhibaana oo caruurteeda wuxuu bixin waayey, biilkiibu bixin waayey. Ciyaalku iskuul bay dhigtaan la yidhaha School of Tomorrow iyo aan filaya, I hope inuu saa yahay baan malaynaya. Iyo soo qora xagga hoose soo qora, please write in comments. Ha, test or test, yeah, test weyn waa dhadhamasho. Macnaha kelmadaan idhi waxba ha sii dabageli. Waxaan macnaha waxaan kuu sheegayo iyo ujeedkayga qaado. Anigu kelmadahan idhi kolbaa odhan sidaasaa tiri iyo saasaa tiri. Ma qalad baad baadhaysaa miya? Qalad baad baadhaysaa, meesha ka baadhaysaa miya? Way all human being, all mankind, they will test it by way dhadhaminayaan oo geerida kulli nafsin daa'iqatul maut. Marka waxa weeye isagu markaa wuxuu soo sheegay Qamar Sugaani oo uu yidhi gabadhu biilkii ilmaha waa la bixin waayey, isla markaa at the same time-na iskuulkii ilmaha waa laga soo eriyey, gabadhu stress bay qaaday, nin xildhibaana weliba la sheegaya. Marka Laabsaalax miyay caruur leedahay? Saasaan malaynaya, waayo Laabsaalax laftiisu uu dee saacad ka hor ayuu tacsida soo qorayay oo lahaa Ilaahay u naxariisto Asma Saban, fanaanada Asma Saban oo Hargeysa ku dhimatay. Sida wax loo sheegayana maaha saas, soomaad garan. Gabadhu way iska dhimatay maaha, iskamay dhiman gabadhu. Gabadhu way isdishay. Horta doodaasi waa dood fanaaniin badan ay qabto oo ay sheegayaan inay gabadhu isdishay. Dad badan baa saale oo soo qoraya Qamar Sugaani, dad badan oo magaranaysa aan la hadalnay, intuba waxay sheegayaan in gabadha magaranaysa ay isdishay. Waxaa sababta isu dishay waxa weeye carruurtii iskuulka laga soo oriyey, dhaqaala magaranaysa nin qabiilkeeda maxaad ku falaysaa? Horta mid baa idiin sheegaya, aniga wax qabiilaha igala hadlina, qabiilka hooyadin ha wasaniyo, qabiilkeeda noo sheeg baad leedahay. War horta waxaan horta macawaan baan u warramaynaa, life baan xilligaa soo galnay. Anigu maxaan lifeka ka helaynaa marka? Bal noo sheeg. Shaashadan garaaca, shaashadan garaaca, hana daawanina annagii. Niyo waxaan horta cawaanta ku jirta TikTok horta maxay wax wada waalan weyn. Qabiilkeeda maanaa garanaya dee, walla iga ti, walla biloo tala iga ti. Si allay u dhimatay inaadeer Mawlidow Seerwajaale saas soo qoraya, waa kusoo qaban doonaa Seerwajaalow. War waxa weeye niyow, waxa weeye anigu inaadeer waxa weeye nin weyni siduu wuxuu og yahay. Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa gabadh umulisay iyo nin weyni. Hadda u fiirsada, hadda hadalkaygu fiirsada, gabadh umulisa iyo nin weyni sida wuxuu og yihiin uma sheegaan ee waxbay qariyaan, waxbay qariyaan. There is something, waxbaa jira, fiihi shay. Sheekh Islaam bin Taymiya waxa uu odhan jiray fiihi nadar, masaladaa fiihi nadar, eegmaa ku jirta in la eego weyn. Arrinta Asma Saban is not easy, arrin fudud maaha, arrin la odhan karo dee bes bay iskaga dhimato. Tii alle horta, tii alle qofka way iman kartaa, way iska dhiman kartaa. Gabadha way isdishay. Fanaaniintan ka haynaa, fanaaniinta weliba ku jiray Xidigaha Geeska ama Dayax Baan ayaa waxay leeyihiin way isdishay. Warkaas markii hore waa la soo geliyey, haddana sagal Mustafa arkayo soo qoraysay guriga gabadhaan tegayoo aabbaheed baan weydiiyo, ismay dilin bay ina leedahay. War waxaan la qaranayo dadka meytida ah sababtay u dhinteen waa in la sheegaa. Anigu haddaba waxaan maqlay oo imika warkii ugu dambeeyey telefoonkaygii me warkii ugu dambeeyey aniga wuxuu igu soo gaadhay in gabadha la sumeeyey oy fanaaniin show iyo hees baa la isku haystaa. Hees soo baxaysay bisha Sebtembar 1-deeda, hees soo baxaysay baa jirta oo gabadha uu dhiibay Laab Saalax, hees hita hidaa jirtay. Meeshanna Fanaaniintu heesaha way iska dilaan, way iska dishoodaan. Oo macnaha haddii la ogyahay heestaasu inay dhowr iyo toban milyan daawanayaan oo hees hida tahay, sida heestii imika uu soo qaaday Amiiro oo kale, kaabay garanaysaa, dee dad kaloo dhan isku soo wada codeeyeen, waa garanaysaa. Amiiro heestii ugu dambeysay ee maxay ahayd, walaashay kaabay, wax noocaas. Anigu dee waxaa dumarku isku soo codeeyaan ma dhegeystay. War waxaas heestu maxay magaceedu maxay ilaa hadda ma garanaya anigu heestaas. Heestan iminka la wareejinayo TikTok ee hidka, walaashay kaabay, soo maha? Soo maha? Inkastoo dee kaaba qof walba leeyay, kaaba gabadh baa malaa loo qaadan filaya, gabadh gaaraa loo qaaday, dumarkiina way kula daarteen kaaba iyo soo saas ma hayn heestu, saas ma hayn, something like this saas ahayd. Horta Ilaahay u naxariisto walaashin soo qora ya, rest in peace, rest in peace, Ilaahay u naxariisto. Allah his glory and his blessing be upon her. Allah his glory and his blessing be upon her baan leenahay marka hore. Way Ilaahay u naxariisto. Laakiin middaa ku jirta, gabadhu haddii hees loo dhiibay oy maantana caafimaad qabtay, 10 saac ka horna wax soo duubtay oo halkaa ku jirta si emergency imika inay u dhimato oo wax magaranaysaa la sumeeyo, sida dadka qaar sheegaya Hargeysa joogaan, waad soo qabanaya dadkiina warka haya gabadha fanaanadda warkeedana inaan ku dheeraada maan rabini. Dadka qaar komanada ay soo qorayaan baan ka xanaaqay. Komanka laftiisa, komanka dadka qaar ay soo qorayaan ay leeyihiin waar way macnaha way iska dhimatay oo ma garanaysaa tii Allah u timid oo macnaha si accidental iskaga dhimatay oo way seexatay oo hurdadii bay ka soo kici weyd. Soo saas mayd soo qorin, way seexday, hurdadii bay ka soo kici weyd. Dadka qaar baa saas qaba oo iminka saas soo qoraya. Waay war waa way dhiikar bay u dhimatay. Bal waxaad ku sheekeynaysaa, eega eega eega, beentaasaan ugu nacaya. Dhiikar iyo macaan toona may lahayn gabadhaas. Marka waxaan idiin sheegayaa oon ma garanaysaa arrinta kalean gelaya, waayo Buuhoodle weeraraa ku socda, ma garanaysaa, xaggii barigii weeraraa ka jira, dagaalaa ka jira. Waay intaana dagaalada gelin, mawtul qofle ayaa helay. Adeer waan ognahay mawtul qofle, waan naqaanaa qofkoo dee ma garanaysaa mawtul qofle wuu dhiman karaa, aniga igana imika lahada ayaa dee dhiman karaa. Laakiin gabadha in hees laga dishooday iyo in ma garanaysaa ay showyo lahayd iyo howlo kale iyo howlo sheeke fanaaniina iyo xidigaha geeska oo Ilaahay baa aqoonoo tuuga ah iyo Najma Nashaad oo tiri iminkaan fanka ka baxay. Najma Nashaaday waa adigii markii horeba fanka ku jira, maalin walba lagu lahaa ka baxe, ina aadan sira maxaa kuu yeedhay? War nin dumarka farahan ka qaada, war nin meeha ku jirtay nagaba daaba, war nagaba daa, wax ka hadli mayno, wax dumar wayaan, wax naga daa oo ku jirtay. Ilaahay ha ku magaranaysaa dee isagaa yaqaana siduu u gelay. Horta dadkan waxaa idiin sheegaya fanaaniintan iyo waxan heblaaya fanka ka baxday iyo waxba kama jiraan. Waa habeenka qof dhinto ayaa fanka laga baxaa. Caawa hebel baa dhintay, wuu naxaya marka salba bakhaan buu fankii waan ka baxay wuu soo qoraya. Macnaha qofkaa dartii maadaama hebel dhintay malaggu adigana markaa wuxuu leeyahay maadaamuu hebel dhintay malaggu adigana waxa weeye uu kusoo qabanaya. Malagga ciyaarta laga daayo, malaa'igta ciyaarta laga daayo, malakul mowt, qul yatawafaakum malakul mowt alladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Walow taraa, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Sajda aayadahaas ku leeyahy, qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absirna fasamicna farjicna nacmal saalix, nacmal saalix bay odhanayaan, saasay odhanayaan. Marka waxa weeye malyuun maanka oo iyaduna tiri waan ka baxay fankii, malyuun maanka waxba ka bixi maysa taasuna, malyuun maankina fanka ka bixi mayso, heblaayo nashaadna ka bixi mayso. Wardaykaadi niyo ninka horta marqaansanna muxuu iga soo qabsaa? War ood naga tiri waxaan kusoo qaban mayna niyo baabullahi meel walba ood soo gelaysaa, meyti baan ku warramaynaa iyo gabadh ubax baad iska soo dirsanaysa. War meesha waan ka baxaya baadana meesha kusii jiri maaya anigu. Way qodobka Buuhoodle iyo arrimahaasaan gelaya, arrimaha siyaasadda ayaa aniga lagu yaqaanaa, sheeka dumar iyo heblaaya fankii ku jirta iyo qolalkan kii cadhada weynaa maxaa loo jiray habargidiri dulliga ahaa, kii u taga, kii u taga, kii u taga. Way qodobkaas gabadha Asma Saban shaashadana garaaca. Way gabadha Asma Saban waan ku soo celinaya, dhegeysta. Gabadhaas war dhowr war oo iskhilaafsan baa laga sheegayaa. Wararkaa iskhilaafsanna qolada magaranaysaa CID da, CID du waxay yidhaahdeen baadhitaan baan ku samaynaynaa gabadhaas.
CID da waxaan leeyahay, baaritaankaad samaynaysaan 4 saacadood buu qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laydinka yeeli maayo. Baaritaanka waa inaad soo gebagabaysaan oo ummadda u sheegtaan berri gabadhu sababtay u dhimatay iyo waxa dhimashada keenay. Haddii kalena waxa weeye daanu waa idiin soo fadhiisanaya oo waxa weeye waan sheegayaa wixii gabadhaas in la dilay, in la sumeeyey, in arrimahaas oo dhan dhaceen, in Ilaahay laga baqdo weyn. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah xaysamaa kuntum watabic sayi'aat. Ee magaranaysaa Ilaahay in laga baqdo weyn. Ittaqullah يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. Warninkii soo qabsanaya ama soo qabto waay arrimihii siyaasaddan gelaya gabadhaas. Markaa wuxuu yidhi balikaadii yidhaahdo soo qabanaya war niyo heedhaha horta mise qof baan ka dhiga, warba saddex qof baan ka dhigo, saddex qof.